Waa barnaamijka Hiigsiga Puntland, barnaamijkan oo loogu talagalay dhiirigelinta iyo horumarka Puntland. Haddaba muxuu hiigsanayaa barnaamijku? Waa maxay doorka ay dowladdu ka qaadan karto? Waase maxay doorka ay shacabku qaadan karaan? Maxay tahay hiigsiga dowladda Puntland? Maxaa looga baahan yahay ganacsatada Puntland ee qurbaha jooga? Maxaa looga baahan yahay dhallinyarada iyo doorka arrimaha bulshada? Sidee baynu uga gaari karnaa yoolka ah tayayn iyo tiigsi in laga dhabeeyo oo waddankani uu gaaro horumar uu la jaan qaadi karo adduunka geeskiisa kale? Barnaamijka Higsiga Puntland wuxuu kaloo dhiiro gelinayaa inay ganacsatada reer Puntland dhulkooda ku soo noqdaan oo ay maalgashadaan oo ay fursado shaqo iyo opportunities u abuuraan dhallinyarada reer Puntland. Waa barnaamijka Higsiga Puntland, waa galab walba oo Jimcaha, TV-ga Somali Cable, 6da maqribnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Hiigsiga Puntland oo toddobaada kan idinkaga imaanaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Hadduu Allah awooda la idmo, barnaamijka toddobaada kan waxaanu diiradda ku saari doonaa mowduuc la xiriira maalgashi ku kacaya $1 milyan oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Qardho.
Isku toostay maanto Puntland tisqaado, tusmadii haleesho allaylehe tabtaan rabay waata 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 bulaasho dowlata ma noqotee.
Ganacsato Soomaaliyeed ayaa magaalada Qardho dhowaan ka hirgeliyey mashruuc maalgashi oo ay ku kacayso lacag ka badan $1 milyan. Mashruucan ayaa ah mid ku saleysan arrimaha waxbarashada, waxa uuna ka kooban yahay dugsi hoose, dhexe, sare oo la dhigan doono xiliyada subaxdii ilaa iyo 4ta galabnimo, iyo sidoo kale qeyb gaar ah oo loogu talagalay in lagu xareeyo ubadka. Mashruucan dhagaxdhigiisii waxaa kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee wasaaraddaas, maamulka degmada Qardho, ka gobolka Karkaar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, qurbajoog, aqoon-yahan, wasiiro hore iyo madax kale. Ugu horeyntii Cali Jaamac Diiriye iyo Daahir Cabdulaahi Kil, sidoo kalena kamid ahaa dhalinyaradii ka qayb gashay shirkii maalgashiga Puntland ee bishii Sebteembar 2019 dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ku qabatay magaalada Garowe, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa ay u go'aansadeen in mashruuc 1 milyan ay ku baxayso ay gudaha Puntland ka hirgeliyaan.
Idiin soo gudbiyo barnaamijka maanta meeshaynu isugu nimi halkan oo ah daafurka barnaamijka waxbarashada ee magaciisa aad halkan ku arki doontaan in la yidhaahdo Rays Modern Academy. Barnaamijkaas oo ah barnaamij waxbarasho oo aanu u doorannay inuu noqdo xaruntiisu koowaad magaalada Qardho, oo iyada darteeda, iyada ruuxeeda aanu u doorannay sabab. Haddaan ku hormaro sababta aan u doorannay oo ah sababo aad u fara badan oo ay ka mid tahay cimiladu iyo juqraafi ahaan meesha ay ku taallo oo ah meel center ah oo gobolladoo dhan u dhexaysa. Barnaamijkan insha Allahu haddii Ilaahay raalli ka noqdo wuxuu noqon doonaa barnaamij ballaaran oo ah maalgelin xagga waxbarashada ah oo dhulkeenna horey aan uga jirin. Sida aad la socotaan, waagii hore barnaamijyada waxbarashadu waxay ku koobnaan jireen barnaamij dowladeed ama barnaamijyo hoose. Haddase insha Allahu wixii ka dambeeya waxaanu doonaynaa inaanu dhaqankaa bedello oo u bedello barnaamij maalgelin ballaaran oo xagga waxbarashada ah. Kani wuxuu noqon doonaa kii koowaad oo laga fuliyo geyiga Soomaaliya. Sidaan isleeyahay waa yaryahay ama maba jiro barnaamij intaa leeg oo ka jira Soomaaliya ka gees ka gees. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aad u ballaaran oo waxbarasho, waana iskuul. Wuxuu yeelan doonaa primary, wuxuu yeelan doonaa dugsi dhexe, wuxuu sidoo kale yeelan doonaa dugsi sare. Intaa waxaa sii dheer oo iskuulkan uu yeelan doonaa, haddii Eebe raalli ka noqdo, boarding waxa la yidhaahdo ama iskuulka carruurta la xereeyo oo isaga ilmaha inta la qabto isagoo aan waalidkii la socon meesha lagu hayo, hadday noqon lahayd quudintii iyo waxbarashadii. Wuxuu taasi waa xagga boardingka oo iskuulku uu yeelan doonaa hadda aan ka jirin dalkeenna. Waxaa kaloo isna iskuulku yeelan doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, barnaamij waxbarasho oo ka ballaaran kii hore waddanka ka jiray. Tusaalahana waxaa ka mid ah iskuulka waxaa la dhigan doonaa saacado aad u fara badan.
Hadda iskuullada waddanka ka jira intooda badani oo dawliga ahi waxa weeye ardadu waxay tagaan 8da, 11ka ama duhurka ka hor way soo xeroodaan oo way ka soo laabtaan. Insha Allah waxaan doonaynaa dhaqankaa inaan bedello oo ku bedelno dhaqan la jaan qaadi karo caalamka, oo ardayga subaxdii 7da subaxnimo laga soo qaado gurigiisa, 4ta ama 5ta galabnimo dib loogu celiyo. Taa waxaa sahlaya oo qayb ka noqonaya, waxaa lagu dhigan doonaa waxbarashadii Qur-aanka iyo tii kale ee maadiga intaba, insha Allah. Intaana waxaa sii dheeraan doona haddii Ilaahay idmo dhaqanka. Waxaan uga gol leenahay marka in ardaygu uu noqdo arday scientific ahaan culumtiisu ay ka dhisnaato arday saacadaha yarka kooban dhigta. Waxaan noqon doonaa insha Allah inaan loo baahan inuu ardayga loo qaado malcaamad kale ama iskuul kale, oo uu ku koobnaado iskuulka, dhammaan wix kasta oo laga heli lahaa bannaanka uu meeshaa ka helo. Waxaa kaloo intaas sii dheeraan doonaa dhaqankii, waayo iskuulku haddii uu noqdo modern oo iskuul tiknolojiyadda nooc kasta ay tahay aanu keenno insha Allahu sida aanu jecel lahay oo barnaamijku ku jirta, waxaa meesha iyana ku jiri doonta dhaqankii, maadaama caruurteennii dadka ugu badan oo baahida tan ka faa'iidaysan doonaa ay noqdaan qurba joogta iyo dadka diasporaha ah, maadaama ay iskuullada ay kala imaanayaan ay leeyihiin tiknolojiyo iyo modern, laakiin aysan lahayn dhaqankii iyo diintii. Marka waxaanu rabnaa inaanu kuwaana kala tartanno tiknolojiyadii, xagga dadka joogana aan dhaqankii iyo akhlaaqdii islaamka kula tartanno. Marka barnaamijyadaas aadka u faraha badan, iskuulku wuxuu yeelan doonaa garoomo waaweyn, wuxuu yeelan doonaa meelo waaweyn oo baagagoo lagu cayaaro. Dhulka uu ku fadhiyaa waa dhul aad u ballaaran. Wuxuu leeyahay beerihii, wuxuu yeelan doonaa meelihii baagaga ahaa oo lagu cayaari lahaa. Barnaamijkaas haddii aan soo koobo aan dhihi karo waa iskuul dhinac walba insha Allahu haddii Ilaahay idmo kala jaan qaadi doona iskuullada caalamiga oo standardkiisa yeelan doona haddii Ilaahay idmo ayaanu u wadnaa oo ugu talagalnay magaalada Qardho haddii Ilaahay idmo. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay, dadkana hadalka waa la iga damayn doonaa, ganacsatadii iyo madaxdii iyo dadkii mas-uuliyiinta ah oo kale iyaguna barnaamijka nala waday baa kusoo darsan doona. Barnaamijka iskuulkana isagoo tafaatiran oo intaa ka fara badanna insha Allah waxaan rajaynayaa inaan programkan ka badan aan kusoo diyaarino.
Sabadan dhagax dhigga ah waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo waftigii la socday oo nooga soo safray Garoowe si ay xafladdan noogala qayb galaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Warbixintii iskoolka iyo arrimihii ku saabsanaa walaalkii iga horreeyey baa horta mariyey, laakiin meelo yaryar baan rabaa insha Allah inaan taataabto. Mudane wasiir iyo mudanayaal, annagu waxaan ka mid ahayn ganacsatadii lagu casumay shirkii maalgashiga Puntland. Waxaanu goobjoog u ahayn wasaaraddu warbixinteedii dhinaca loo baahan yahay in waxbarashada la maalgashado. Fikraddaasaan qaadanay, daraasad baan ka samaynay. Waxaa noo soo baxday daraasaddayadii in dalku u baahan yahay in laga hirgeliyo waxbarasho tayo leh. Waxaa kaloo noo soo baxday dadkii reer Puntland inay dalkii ka baxayaan, ciyaalkii dadkii dalkii laga saarayo, ninkii awooday oo shaqaynayey oo income lahaa oo dhaqaale soo gelayey in dalka uu ciyaalkiisii kala baxayo oo loo safrinayo Kenya, oo loo safrinayo Turkiga, oo loo safrinayo Uganda iyo meelo badan oo kale. Arrintaa annagoo ka duulayna, mudane wasiir iyo mudanayaal, waxaan go'aansannay inaan iskool baahidaa dabooli kara inaan ka samayno deegaanada Puntland. Iskoolkan lacag ka badan 1 milyan ayaa ku baxaysa insha Allahu. Waxaan ugu talagalnay inuu daboolo baahida waxbarasho ee Soomaaliya. Halkaasaan insha Allahu target garaynaynaa. Waxaan rabnaa iskoolku laba qaybood buu ka kooban yahay: qayb maalinla ah oo ardayga subaxdii la soo qaadayo, iskoolka la keenayo, break-ga wuxuu ku leeyahay, refreshmentigu iskoolka ku leeyahay, qadada iskoolku ku leeyahay. Waxaa laga rawixinayaa haddii lahaydmo 17 hours ama 5ta galabnimo, qoloba si u taqaano.
Ardaygaasi wuxuu helayaa saacado ku filan, macallimiin tayo leh oo aanu insha Allahu dalka dibaddiisa ka keenno, iyo dhammaan agabkii waxbarasho u baahnaa. Qaybta labaadna waa waxaan boardingka loo yaqaano ama qaybta hoyaatinka oo ardaygu iskoolka seexanayo. Insha Allahu sida boardingada kale waa ka duwanaan doonaayo, boardingada qaarkood haddee sidii jeel camal bay u samaysan yihiin. Annaga sidaa ma rabno. Waxaan rabnaa bay'ad ardaygu jeclaan karo inuu ku noolaado oo joogo oo uu ka jecel yahay gurigiisa iskoolka inuu ka jeclaado. Waxaana rabnaa insha Allah wax allaale wixii arrintaa fududaynayey inaannu keenno haddii Ilaahay idmo. Sidii la sheegay, waxaanu target garaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxbarashada maadiga iyo diiniga iyo akhlaaqiyaadka ardayga labadaba inaan insha Allah ka dhisno haddii Ilaahay idmo. Munaasabad insha Allahu haddee barnaamijka oo faahfaahsan gaar baan maaragtay idiin siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin maadaama munaasabaddu munaasabad dhagaxdhiga ahayd, mas-uuliyiintiina iga dambeeyaan, ma raba waqti badan inaan dadka ka qaado insha Allah. Mar labaad ayaan idiin mahad celinayaa dhammaantiin.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday dowladda iyo bulshada rayidka ah ee goobta ka hadlay ayaa dhankooda dhiirigeliyey ganacsatada, waxa ayna sheegeen in ay tahay arrin ku dayasho mudan.
Farxad inoo ah galabta inaynu halka dhagax dhignay iskuulakan oo runtii noqon doona mid anfaca Soomaaliya oo dhan. Meel kasta insha Allah waxaan rajayn doonaa in looga wada iman doono. Runtii wax la maal gashado waxa ugu fiican waa waxbarashada, sababtoo ah waxaa ka soo baxaya dad aqoon leh baa ka soo baxaya. Marka waxaa uga mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay barnaamijka waxbarashada iyo intii ku soo tacabtay intaba waa uga mahad celinaynaa. Runtii waxbarashada deegaankan sidaynu la soconno waa waxa weeye xilliyo kooban baa la dhigtaa. Siday hadda inoo cilaamiyeen, waxay noqonaysaa xilli uu qofku kaga bogan karo waxbarashada uu dhiganayo iyo meel runtii ah boarding oo la seexdo oo dadka meelaha fog ka yimaada ay seexdaan. Runtii waxa weeye iskuul aad loogu hanweyn yahay. Waxaan rajaynaynaa mid inuu noqdo dalka iyo dadkaba anfaca. Waan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay gobollada ay ka kooban tahay Puntland intuusan idinka buuxsamin soo gaara insha Allahu tacaala baanu leenahay. Galabtu waa inoo furitaan, laakiin barnaamijkiisoo dhan kolley waa lasoo bandhigi doonaa. Marka uga mahad celinaya dhammaan waqtiga kooban awgiis. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay insha Allah wuxuu noqon doonaa iskuul mustaqbal leh. Qardho waxay hore u ahaan jiray santarka waxbarashada, maantana waa ujeedaan waa lasii xoojiyey oo waxay caanka ku ahayd baa hadda maantana la dhex dhigayna. Waxaan insha Allah rajaynaynaa marka inay hore usii taaba qaado. Marka aad iyo aad baan ka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga kolley farxad gaar ah ii leedahay maanta inaan halkan goobjoog ka ahaado. Farxad kale, waarid baan ahay, qurbo baan wax ku dhalay. Dhibaatada qurbaha iyo ilmaha haystan waan garanayaa, hooyooyinka waxay tabayaanna waan garanayaa. Marka waxyaalaha hadda laga dhawaajiyo oo dhan waa waxay qurbo joogta u baahan yihiin, waa wax maaragta ee hooyo walbaba ay ku fakarto. Ilmihii waxbay barteen, laakiin dhibka jira cilmiga keligiis wuxuu taraya ma lahan qof aan dalkiisii iyo dhaqankiisii diintiisiiba aan waxba ka aqoonin. Marka intaasba waxaan u malaynayaa insha Allah in ay ka faa'iidaysan doonaan qurbo joogta, siba kuwa Maraykan jooga. Waxaanu ku hanweynahay insha Allah wixii information ah oo arrintan iskuulkan ku saabsan in laga heli doono xafiiska jaaliyadda Puntland ee ku yaala Minnesota. Taasna waxay u fududeyn doontaa dadka raba. Xataa waxaan kusii darayaa waxyaalaha hadda laga hadlay oo dhan iskuulka uu ahaan doono inay insha Allah ay ku dari doonaan dadka ku shaqo jira inay maaragtay dadka iskuullada markii waqtiyada loo xiro 3da bilood ama 2da biloodba ay jiri doonaan meelo iyaguna dadka raba inay wadanka soo gaaraan, meel ay ilmahooda intaas uga faa'iideyn karaan wixii dhaqana iyo wixii diin ah iyo wixii ma aragtay kalo ay ka faa'iideysan karaan, taasoo insha Allah iyagan u fududeyn doonta inay iyaga laftigooda waalidiintu ay ku dhiirtaan inay ilmahooda halkan keenaan.
Xafladda tan mubaaraga ah ee lagu dhagax dhigay dugsiga la yidhaahdo, madrasada la yidhaahdo Rice Modern Academy, Runtii waxa weeye farxad weyn bay noo tahay inaanu arrintaan oo kale ka soo qayb galno. Waa arrin ku cusub ee ganacsiga iyo horumarinta waddanka, waayo dadku waxa ay maalgelin jireen dhisme iyo kartoon iyo kiish runtii Puntland iyo Soomaaliya inta badan, laakiin in dadka maalgelin lagu sameeyo si iyaga loo horumariyo waa meeshii waddanka uu ka horumari lahaa baan ugu qabaa. Dadku dad fara badan baa waxay ku mashquulaan binaaul ismiinta, laakiin anigu waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta la sameynayo binaaul insaan, insaanka in la dhisayo oo meeshan laga horumarinayo. Sida magaaladan la sheegay, waxa weeye magaaladani waa magaalo cimiladeedu ay sanadka oo dhan wax degan tahay oo wax lagu baran karo, dhul degaanoo qabow ku nool, degan, amni ah. Runtii dadka wax ku bartaa xataa ay waxbarashada dad kale kaga fiican yihiin, waayo cimilada ay ku nool yihiin baa cimilo habboon ah. Waxa kale oo aan aad ugu mahad celinaya dadka ganacsatada ah oo maalgelinaya barnaamijkan, waayo barnaamijkani caqliga markaynu ku fiirino ganacsiga waxaa la oran lahaa hala geeyo Boosaaso ama Garoowe ama Gaalkacyo, magaalooyinka magaaladan saddexdaa oo ka populationka badan Puntland, ama meelo kaleeto, ma garanaysaa. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinayaa ganacsatada dugsigan ama collegekan ama academic collegekan maalgelinaysa. Waxay la soo aadeen deegaankan Qardhood. Runtii waxa weeye waa degaan degan oo sanadka oo dhan ardadu ay wax ku baran karaaneen. Waxaana rajaynayaa in dad fara badan ay ka faa'iidaystaan, dadka dibadda jiray iyo kuwa dalka joogay. Laba arrimood baa looga faa'iidaysanaya dee: day ahaana ardadu way u dhiganaysaa sida walaaluhu ay inoo sheegeen, college ahaanna wuu noqonayaa. Iyada ruuxeeda waxaa leeyahay shacabka iyo dowladda dhammaantood ha ka qayb qaateen oo wixii loo qaban karo. Dowladda xuquuq bay ku leedahay waxbarashadu, ama private sector ha ahaato ama public sector ha ahaato, iyadu siyaasadda iyada ayaa hagaysa, manhajka iyo muqararka iyadaa hagaysa. Dee dhaqaalada dowladdu leedahay waxaa la rabaa inay ku bixiso meelaha mujtamaca laga horumarinayo. Waxaan rajaynayaa in dadku ay ka faa'iidaysan doonaanin.
Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno xafladan dhagax dhigga oo lagu dhagax dhigayo iskuulkan muhiimka ah oo loo bixiyey Rice Modern Academy, oo waxbarashada ardada dugsiga hoose iyo dhexe iyo sareba ka kooban, oo ah nidaam cusub oo waxbarasho oo boarding leh. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa dhalinyaradii fikradda keentay oo ganacsatada ahayd oo maalgashatay. Waxaan u leenahay aad baa u mahadsantihiin ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan xoojinta waxbarashada waddanka iyo kaalinta ay xoojinayaan oo ahayd kaalin bannaanayd oo dibad iyo gudaba looga baahnaa markii hore. Aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa uguna bogaadinaynaa. Halkaasna waxaanu leenahay inta baahidaas u baahnayd maanta inay heli doonto fursad fiican oo ay caruurtii iyo dhallinyaradiiba ay wax ku bartaan ama lagu kobciyo aqoontooda iyo maskaxdooda iyo jirkooda iyo isboortiga iyo dhinac walba. Marka aad iyo aad baanu ugu rajo weynahay inuu noqdo iskuul fiican.
Farxad weyn bay maanta noo tahay dhagax dhigan maanta la dhagax dhigayo magaalada Qardho, iskuul Race Modern Academy, oo ah mid bulshada wax weyn ugu fadhiya, aana rajaynayno inuu bulsho badan oo Soomaaliyada dunida dacaladeeda ku nool, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba soo jiidan doono. Khibradna aan u leeyahay oo aan ahay aabbe waalid ah oo wax badan qurbo ku noolaa, ilmana ku koriyey, haddana waddanka ka shaqaynayo siyaasi ah. Aqoonta iyo khibradda aan u leeyahay waxaan ogahay iskuulkan inuu wax badan soo kordhin doono. Marka anu aan hadal ku dheeraan, farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu iskuulkan dhagax dhigno. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ku soo dhowaada. Wuxuu noqonayaa mid ay aad uga faa'iidaan ilmaheenu dhaqanka iyo diinta ku bartaan, kagana kaaftoomaan meelo badan oo la geyn jiray ama waddamo badan oo luqado kale ku hadla iyo dhaqamo kale loo rari jiray, iyagoo dhaqankoodii jooga oo xaruntii dhaqanka iyo luqadoodii dhex jooga iyo dalkoodii inay waxbarasho tayo leh ku helaan. Waxaana rajaynayaa macallimiin tayo leh oo dalka gudihiisa iyo dibaddaba ka yimaada in ay ka noqon doonaan macallimiin iyo maamul. Sidaa darteed dadkoo dhan waa ugu hambalyaynaynaa, waana ugu baaqaynaa, waxaana ka qayb qaadan doonaa inaanu bulshada Soomaaliyeed ka dhaadhicinno inay iskuulkan qiimaha badan ka faa'iidaysato. Ganacsatadii maalgelisay oo qaadatay go'aankii shirki maalgashiga Puntland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Goobta inaan ka soo qayb galno lagu dahfurayo Race Academy, Race Modern Academy. Runtii muhiimadda hadalku waxa weeye in la dhiirigeliyo ganacsatadan iyagu ku soo dhiiraday, maal badan gelinaya Inay dalka iyo dadka wax taraan, daboolaan baahida runta ay ka jirta dalkeenna. Waxbarashadu waxay ka mid tahay iyo amnigu labada arrimood ee dadka inaka raray. Sidaa daraaddeed dhinacii waxbarashada haddayna ka kaabaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Ganacsatada dibadaha carruurtooda geystay, iyaguna dibadda jooga ee badeecadaha soo dira, ee jecel badeecadda ay soo direen in la gato, waxaan anigu jeclaan lahaa ama ku boorinayaa, haddee dadkii wax gadan lahaa oo bay baawarka ahaa oo carruurtiinni iyo xaaskiinni ugu muhiimsanaayeen dibadday wax ka gataan. Sidaa daraaddeed waxbarasho tayaleba hadda laydiin furayaa, carruurta keena. Haddii kale badeecadda aa keenaysaan dad gataa ma joogo. Dadka intii lacagta haysatay waa maqan tahay oo waxay jiraan oo waa idinka xaasaskiinni, carruurtiinnii Turki iyo u raray Uganda iyo meelo la mid ah. Marka badeecaddiina si loo gato, xaasaska iyo carruurta keena, meel waxbarashaa laydiin furay, markaasaa idinku riba helaysaan. Laakiin idinku dibadda jooga, carruurtiinu dibadda joogto, inaad waddankii badeecadu soo dirtaan oo la gato, arrintaasu waa arrin adag weeye. Waxaan rabaa sida kambanigan oo kale ama ganacsatadan oo kale inaad dalka maalgelisaan waxbarashada, si dadku dalka ugu soo dhiiradaan, dhaqaalana idinku aad uga heli kartaan, dadka waddanka joogaana waddanka barakaca iyo hiikaca ay dibadda ugu sii socdaan si ay u yaraato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ganacsatadii arrintan ku riiratay. Annagu ka baarlamaan ahaan waxaan jecelnahay inaanu soo saarro xeerar idin dhiirigeliya, in aanu soo saarro xeerar cashuur dhimis ama cashuur la'aanba ha noqotee, inaan dhinaca baarlamaanka iyo xukuumadda idinka taageero. Annagu intaasaan insha Allah ku dadaalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh halkan keen isku keenay runtii innagoo nabada. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada barnaamijkan akadeemiyada halkan galabta laga dhagax dhigayo maalgelinaysa. Waxaan ugu mahad celinaynaa inay yani wadaninimada iyo mubaadilnimada tustay inay dalkooda dhaqaalahooda ay geliyaan oo ku aaminaan, iyagoo oo rajaynaya inay bulshadooda uga faa'iidaystaan, uga faa'iideeyaan. Runtii mahadda koowaad iyagaan u celinaa Ilaah ka sukow. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa golaha, waxaan u celinaynaa wasaaradda waxbarashada Puntland oo runtii inta ay hadda jidhay barnaamijkeeda iyo siyaasaddeedu ahayd inay aada u dhiirigeliso waxbarashada. Aana filayo ganacsatadan cidda ku dhiirigelisay inay maalgashadaan dalka oo barnaamijka ganacsiga maalgeliyaan, dadkoodana uga faa'iideeyaan, inay tahay inay qayb weyn ka tahay wasaaraddu. Runtii wasaaraddana aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii anagoo ku hadlay afka deegaankan aan joogno, waa soo dhoweynaynaa ganacsatada, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan ugu baaqaynaa inay bulshadu ka faa'iidaystaan dhammaan Soomaalidu, maadaama oo waxyaabihii loo aadi jiray bannaanka oo ilmaha halkan markii laga kaxaynayo loo aadi jiray, halkan ay ballan qaadan ganacsatada in laga helayo. Runtii waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan halkan oo uga dhib yar, oo deegaankan iyo deegaan cimiladiisu ay tahay xilli kasta cimilo caadi ah oo sida ay u doorteena. Runtii waxaan waanu u ducaynaynaa ganacsatada, waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo hantidiinna, meeshaana Ilaahay meel inaa wada anfacda, idinkuna aad waxa aad rajaynaysaan ka heshaan, ummaddana ay ka faa'iidaysato Ilaahay ha ka dhigo. Aad iyo aad buu mahadsantay dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa annaga noo ah maanta guul kadib shirkii maalgashiga ee ganacsatada aan la wadaagnay qorshaha waxbarasho ee lagu maalgashanayo waxbarashada, inaan jawaabtiisii koowaad maanta aragno. Waa ku faraxsannahay, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa ganacsatada ku dhiiratay inay aragtida aanu soo saaray ee aan uga dan lahayn dalkaani inaan laga ganacsan keliya waxyaabaha kale, waxbarashadu ay qayb ka tahay wax laga ganacsan karo, waxbarasho tayana laga abuuri karo iyo meelo tayala la dhisi karo oo ganacsadu ay gelin kardho maalkooda, inay naga aqbalaanna aad baan uga mahad celinayaa. Oo ugu horreeya halkaan la jooga maanta walaalkeen Daahir oo wakiilka ganacsatada. Runtii waa himilo aanu abuuray intii hadda dowladda hogaamiyey Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ay joogtay oo shirkii maalgashiga la qabtay.
Waxay ahayd aragti aan isleenahay dadka waxaad kusoo dhiirigelin kardhaan inaad kusoo dhaweysaan maalgashiga waxbarashada iyadoo laga eegayo dhanka ganacsatada. Marka taas ayay horta ka timi arrintaani maantay. Ganacsatadaas nagula dhiiratana runtii waa aanu soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay waad bilowdeen, bilow khayr Allah inoo ka dhigo. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa ganacsigiina inuu idiin barakeeyo. Annaguna waxaanu ballan qaadeynaa, ballanqaadka dhabtaana sheegi doona wasiirka iyaga wasaaradda waxbarashada, inaanu idiin imaano oo idinkala soo qayb galana. Mahad kuma lihin, waajibaad aan leenahay, shaqa aan leenahay gudanaynay. Waana ku faraxsannahay shaqadayda inaanu meel walba iyo geed walba aan u tagno, maadaama mas'uuliyadna saaran ay tahay, Ilahay hortiisna aan qaadnay. Waxaan kaloo rabaa qurba joogta inaan u sheego, waxaan rabnaa dalkeennan haddaan dib loogu soo laaban oon la maal gashan oo idin qayb ka noqon waxyaabaha socda, inaydin berritoole wax ku yeelan doonin. Marka maantay aragtidaas waa idiin furan tahay, dalkiinna weeye, imaada, wax ku darsada, maalgashada, si aad berritoole kuwa aad dhasheen iyo kuwa kala dambeeyaba ay uga anfacaan. Waa inaad u samaysaan wax aragti ah ee aad ka soo xawisheen dalalka aad joogtaan ee wanaagga leh. Laannu qof walba wuxuu wanaagsan oo soo arko hadduu dalkiisa keeno, wax badan baa inoo horumari lahaa oo aan gaari lahayn. Ganacsatada waxaan leeyahay, ganacsigu wuxuu u baahan yahay geesinimo iyo hal abuur iyo wuxuu u baahan yahay horu socosho. Ganacsatada waxaan leeyahay, aynu ka nimaanno ganacsiga aynu ka shaqaynayno, aynu naqaano macnuhu uu leeyahay haddeer, aynu u soo gudagallo maalgashi iyo inaynu abuurro ganacsi lagu fekero 100 sano ka bacdi inuu miro dhalo. Aynu ka soo guuro haddaynu nahay Soomaali ganacsiga aynu maanta intaynu wax gelinno berri wax ka doonayno, aynu u soo guurro ganacsiga 100 sano ka bacdi iyo jiilal dambe ay wax ka faa'iidayaan, aynu u soo guurro wax ku qabsanno. Taasna waa rajaynaya inaynu isla aqbalno. Waxaan leeyahay meeshii aad arrintan aad garashada aad hesheen ganacsatada ay sameeyeen, waxaan leenahay aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan rabaa deegaanka iyo kolley guddoomiye gobolka iyo degmada kulli waa joogaan. Deegaankaana sababta loo doortay waxay ahayd, anana aan ugu dhiirigelin, waxay tahay meel u dhexaysa gobollada oo dhan. Haddana barnaamijkan haddii laga bilaabo runtii uu noqonayo meel la isugu imaan karo bilowga koowaad. Gobollada kaleeto iyo degmooyin kalena waxaan dhiirigelinaynaa inay ganacsatada hadda maanta samaynaysaa iyo kuwa kaleba inay ku dhiiridaan oo ay ka sameeyaan. Annaga ka wasaarad ahaanna waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan u soo dhaweynaynaa. Shuruucdii iyo nidaamyadii aan hordhignay baanu idiin soo hordhigaynaa. Kolley wasiirka ayaa wixii kaga aadan wasaaradda waxbarashada go'aankeedana idin siin doona. Aad iyo aad iyo mar labaad waxaan u faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, waana dhiirigelinaynaa runtiina. Anugu kolley waxaan noqon doonaa ninka ugu horreeya oo akaademiyaddan ka faa'iidaysta haddii la ahadmo carruurtiisa ka faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin.
Ku daahfurayno oo runtii baahi weyn loo qabay. Waxaan kaloo dhiiri gelinaynaa ganacsatada ku dhiiratay inay magaranaysaa iskuulkan noocan oo kale ah oo Puntland oo dhan u baahan tahay ama Soomaaliya o dhan u baahan tahay, runtii ku dhiiraday oo gelinaya kharash badan oo aynu ognahay inuusan muddo uga soo baxayn. Waxaa laynoo sheegay halkan inay 1 milyan iyo kharash ku dhow ama ka badan uu gelayo. Waxaa laga yaabaa ganacsato badan in 1 milyan iyo ka badan uu meel bangi isaga yaal oo ayan waxba uga faa'iidaynin, laakiin iyagoo og inuusan halkaa malyan si dhaqsaa ugu soo noqonayn bay waxay bilaabeen inay garanaysaa ay uga faa'iideeyaan ummadooda, una sabraan, muddo badanna ay ka dhul sugaan. Runtii waxa weeye wax la maalgashado oo dee bini aadan ka fiican ma jiro. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ku dhiiranaanta ay muujiyeen iyo baahida iskeenaysa oo deegaanku u baahan yahay iyo aanu u baahanay inaan ka faa'iidaysano. Kan Puntland ahaan ama Karkar ahaan ama Qardho ahaanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baahi badan oo naga aadi jirtay meelo fogfog in hadda kabacdi annaga naloo soo aadi doono, aanaan noqonayn garanaysaa inay annaga ciddama naga tagto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysan doono, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanteedna ay ka faa'iidaysan doonto. Waana ku mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare. Kusoo dhow, wasiir.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan waxa uu dhankiisa sheegay in waxbarashadu ay ka mid tahay goobaha u baahan in la maalgeliyo. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey dhalinyarada tan dhiiranaanta sameeyey ee mashruucan halka milyan ah gudaha wadanka ka hirgelinaya.
إلى الله وللصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد حق جهاده حتى أتاه اليقين، أما بعد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, agaasimaha tacliinta sare, wakiilka dowladda Puntland, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wasiir hore, maxaan ku idhahdaa, bahda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Karkaar, saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha iyo dhammaan inta joogta galabta dhagax dhigga kan aan dhagax dhignay iskuulka kan barakaysan ee Rice Modern Academy. Runtii farxad iyo guul bay noo tahay in aan aragno midhihii ka soo baxay ee shirkii maalgashiga ee Puntland ee dhowr bilood ka hor lagu qabtay Garoowe, midhihii ka soo baxay oo teedii koowaad ee xagga waxbarashada ah ee halka kan maanta magaalada Qardho aan ku dhagax dhigayno. Runtii guul bay u tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, guul bay u tahay dowladda Puntland, guul bay u tahay gobolka kan laga hirgeliyey iskuulka kan ee Karkaar, gaar ahaan magaalada tan Qardho ee magaalada taariikhiga ah, magaalada boqortooyada ee dowladda Puntland ama dowladda Soomaaliyeed, magaalada waxbarashada iyo aqoonta caanka ku ah. Guul bay u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guul bay u tahay ganacsatadii garatay ee ka jawaabtay baaqii ka soo baxay dowladda Puntland ee ahaa dalka kan in la maalgashado, wax la koriyo oo la maalgeliyo oo wax lagu qabto waxaa ugu wanaagsan bini aadam. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ganacsatada garatay inay ubadkee inay maalkoodii ku maalgeliyaan oo ku wax ku taraan ubadkii Soomaaliyeed ee reer Puntland. Waxaan leenahay ganacsatadaas Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo, ribix faa'iido lena Ilaahay ha ka siiyo. Waad aragtaan ganacsatada tani waxay wax ka bilaabayaan dhul cidlo ah, meel bannaan oo ground zero ah bay ka bilaabayaan, meel bannaan oo aan waxba ka jirin bay ka bilaabayaan, maalka intaa la egna way gelinayaan. Waxaan aad ugu bogay markaan magaca arkay, naqshadda iskuulka uu u dhismayo arkay, waxaa aad ii sii cajabgeliyey oo aan rabaa inaad u fiirsataan loogada uu iskuulkan yeelanayo. Waxaa idinka muuqda caleemo cagaaran, laba caleemood oo cagaaran oo saa isaga soo hor jeeda oo macno gaar ah leh. Waxaad arkaysaan buuggii ama kitaabkii wax lagu baranayey. Waxaad arkaysaan cadceed bari ka soo baxaysa iyo fallaadhihii. Waa rayska macnihiisa. Raysku waxaa laga yaabaa dadku inay kii rayska roobka moodayaan, laakiin waa rayska, waa fallaadhaha cadceedda ka soo baxaya weeyaan. Waxaan maqli jiray maraan soolasha galbeedka ka xiga magaalada tan Qardho beri angeela ku raaci jiray, mararka aanu ciyaaraha iyo tumanayno, waxaan maqli jiray fadka bari ka soo baxay ee biligbiligta soo guray ya ee Sool biyaha dhigay. Waxaan leenahay fadka ka soo baxay maanta magaalada tan Qardho ee ay ganacsatadaasi hirgeliyaan wuxuu noqonayaa oo noqon doonaa biidnillaahi raxmaan mid Puntland oo dhan camira. Farriin waxaan u dirayaa qurba joogta reer Puntland ama Soomaaliya oo dhanba. Waxaan cod dheer idinku leeyahay iskuulkii aynu u baahnayn ee qurbaha aynu carruurta kula joognay ee aynu ku hayn jirnay maanta ayaa Qardho laga hirgelinaya, ayaan laydinka soo dheerayn. Dadka kale ee raba inay qurba joogta ku biiraan ama ay dalka kan uga haajiraan sababta oo ah waxay rabaan waxbarasho malaha ka duwanta ay hadda ku haystaan, carruurta iyo reeraha negeeya. Iskuulka aad carruuraha iyo reeraha u raraysaan maanta ayaa Qardho laga dhagax dhigay, isagaa inagu filaan doona. Weliba ganacsatada waxaan ku dhiirigelinayaa inay barnaamijkan iskuullada gaadhsiiyaan gobollada Puntland oo dhan, sagaalka gobolba ay gaadhsiiyaan. Waa horumar, way ka faa'iidayaan, innagana waxay inoo noqonaysaa guul. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan annagu waxaanu dhiiri gelinaynaa qof kasta iyo cid kasta ee waxbarashada dalka kan wax ka qabanaysa. Ganacsatada hadda maanta iskuulka kan aan u dhagax dhignay, wax alla wixii shuruuc ahaa ee kaga aadanaa dowladda Puntland, hadday ahaan lahayd cashuur dhaaf, hadday ahaan lahayd dhiirigelin, hadday ahaan lahayd manhaj, hadday ahaan lahayd tababarka macallimiinta, hadday ahaan lahayd wax alla wixii ku saabsan waxbarashada oo ay u baahan yihiin, 100% waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. 100% diyaar baanu ula nahay annaguna goor kasta iyo wakhti kasta ee ay u baahan yihiin inaan iskuulkan la nimaadno oo aanu la kormeerro ama meelaha kale ay ganacsigooda ay rabaan inay geeyaan, Diyaar baanu idin nahay. Waxaan idin leenahay dowladda Puntland diyaar baa idin tahay, gacmo furan, ganacsato kama warwaraysaan, kuma qadaysaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah hamigiinna inuu idiin guuleeyo. Degmada Qardho ee iskuulka kan laga hirgeliyey iyo shacabka iskuulka kan loo dhisayo, waxaan rajaynaynaa inay iskuulka kan uga faa'iidaystaan sida ay tahay iyo sida noo muuqata iyo mustaqbalka fog ee noo muuqda inay iskuulka kan ka heli doonaan. Sidaas daraaddeed inay iskuulka kan ilaashadaan, ganacsatada soo dhoweeyaan. Ganacsatada tani abaalmarin bay inagu yeelan doontaa, shahaadooyin badan waa guddoonsiin doonaa insha Allah. Magaalada Qardho iyo wasaaradda waxbarashaduba way guddoonsiin doontaa. Aniga waa ii muuqdaa hadafka ay ganacsatada tani ka leedahay inay maalgeliso waxbarashada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah Puntland oo guulaysatay, waxbarashadii Puntland oo guulaysatay, hamigaygii iyo hiyigaygii aan u qabay waxbarasho aad u taya leh inay ganacsatada tani maanta nala hirgelinayso. Waxaan rajaynayaa mashaariicda waxbarashada ee la rabo dalka kan iyo dadka kan in lagu horumariyo inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Hiigsiga Puntland oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Qardho. Waxaana idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamuud Nadiif Shire. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.